Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, darsigeennii kitaabkii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii ku saabsanayd fadaa'il asaxaaba, baabkii 16aad, fadaa'il saxaabati ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ayaanu weli ku jirray oo gebagabadeeda caawa insha Allahu tacaala aan isku dayna inaan dhammayno. Waxaanu ku istaajinnay xadiidka 1045 oo ku saabsan fadaa'ilu Abi Hurayra radia Allahu canhu. Abu Hurayra Cabdiraxmaan binu Sakhr Addawsi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, fadaa'ishiisa iyo manaaqibta iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Xadiidka 1045: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: ataytu nabiya ayaanu imid sala Allahu calayh wasalam, fabasadtu waxaan fidiyey thawbii maradayda cindahu agtiisa, uma akhadahu waa qaaday, fajamacahu nabigii waa maraduu saa iskugu soo ururiyey, calaa qalbii qalbigayga intuu saa maradii ururiyo qalbiga maarata halkaa laabta saa iga saaray. Famaa nasiitu maana halmaamin bacdahu intaa kadib wax xadiidoon halmaamay maluu yidhi Abu Hureyre maarata radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Abu Hureyre radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiid kale oo Bukhaari Muslim ay soo saareen baa sharxahaya oo xoogaa kan ka waasacsano. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigaan ku idhi buu yidhi: Rasuul Allow, innii asmacu xadiidan kathiiran, xadiid badan baan kaa maqlaa, uma ansaahu waan halmaami, xadiid badan baan kaa maqlaa oon haddana halmaamaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ubsut ridaa'aka, go'aada fidi buu yidhi, go'aada kore meeshan saa ugu fidi buu yidhi. Fa basadtuhu waan fidiyey buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: faqarafa nabigu waa qaaday, biyadayhi labadiisa gacmood ayuu maaragtay wax cantoob ahaan saa u qaaday buu. Yacni wax uu qaadayana ma aragno, qof wax cantoobinhaya camalbu markuu yidhi gu'i fidi iyo cantoobooyin gacmihiisa sidaa ugu soo qaaday buu. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi: dammuhu dum buu yidhi, saa iskugu duub marada maryaha saa go'a maarata saa u fidsan saa iskugu soo ururi buu yidhi. Fadamamtuhu waan isku soo ururiyey gu'ii, bimacnaa markaa laabtaydan saa u saaray. Famaa nasiitu maana halmaamin buu yidhi shay-an bacdahu, wax dambe oon halmaamay ma jiruu yidhi. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Idan xadiidkeenna buu sharxayaayo, yacni nabigu u yimid wuxuu ka sheegtay inuu xadiid badanna ka maqlo, wamaca daalika uu halmaamahayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fidi maradaada. Maradii baa nabiga agtiisa fidiyey, maradii buu nabigu saa u qaaday. Fa jamachu calaa qalbii famaa nasiitu bacdahu, mar dambe maana halmaamin. Halka waxaad ka qaadanaysaa waa duco uu nabigu u duceeyey Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ducadiisiina nabiga waa loo aqbalayo, wuxuu noqday inuusan waxba iloobin, wax xadiidoo iloobay maarata uusan jirin. Saa darteed bu wuxuu noqday Abu Hurayra min akthar asaxaabati riwaayatan can inabiyi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ugu badan nabiga xadiid ka wariso. 5000 iyo dhowr boqoloo xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Idan toddobada saxaabiya ugu sarraysayo Abu Hurayra lambar one ka yahay. 4 sanuuna muslim ahaa markuu nabigu geeriyooday. Sanadkii toddobaad buu soo islaamay, sanadkii 10aad iyo dhowr biloodna nabigu waa dhintay. Bimacnaa waa 4 sano gudahood wey. Xadiidka kale kusoo xigay Abu Hureyre fadligiisa ka hadlaya waa xadiidka 1046. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu nasiib badan, yaa ugu guulaysi badan, bishafaacatika shafaacadaada yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo la tago shafaacada aad qaadaysi qofka ugu guulaysiisi badan oo ku guulaysta ugu badan inuu ku guulaysto ma ugu ayaan badan inuu shafaacada helo waa kee? Qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laqad danantu waxaan malaynhayay yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alunii inuusan i weydiinaynin can hada midkan, can hada alxadiidi xadiidkan oo kana, axadun axad inuusan i weydiinaynin, axadkaasoo awalu ka horeeya minka adiga. Waxaan malaynhayay buu yidhi axad aan adiga ahayn oo kaa horreeya inuusan xadiidka i weydiinaynin. Limaada? Waa limaa ra'aytu waxaan arkay buu nabigu yidhi min xirsika Abu Hureyra dadaalkaada cala alxadiidi xadiidkaad ku dadaalaysa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ascadu nnaasi Dadka kan ugu nasiib badan, ugu ayaan badan, bishafaacatii, shafaacadayda ugu saciidsan oo ugu guulaysi badan yowma alqiyaama, man qaala, qofki yidhaahda weeye, laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Shakuraawi weeyaan, khaalisan min qalbihi aw nafsihi inuu yidhi. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkanna Abu Hurayra fadligiisa ayuu sheegayaa. Nabigu weydiiyey Abu Hurayra, wuxuu ku yidhi, waa su'aal muhiima, qiyaamada markii la taga, rasuul Allah, waad shafeeci, shafaacooyin badan baad samaynaysaa, shafaacada ku guulaysigeeda waa kuwe dadka ugu guul badan oo ugu hor guulaysanaya? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, intuusan u jawaabin buu jumlo dhex geliyey. Nabigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra, waan malaynhayey inuusan su'aasha i weydiinaynin cid adi kaa horraysa, inuusan i weydiinaynin. Limaada? Waa waxaan kugu arkay oo dadaalka aad ku dadaalaysay xadiidka. Halka waxaa laga qaadan bay culimmadu dhaheen, awalan horta waa baraarujin ama waa dhiirigelis nabigu Abu Hureyre uu dhiirigelinayo iyo iqraar uu u qiraayo calaa xirsi Abi Hurayra, Abu Hureyre inuu xaaris ahaa, xariis inuu ahaa min xifdi nabiy, min xifdi alxadiidi nabiy, nabiga xadiidkiisa inuu xifdiyo oo uu wariyo, inuu aad ugu dadaali jireen, makhraatikac nabigu ka makhraatikacayo wey. Waxaa kaloo laga qaadan su'aalaha waaweyn ee muhiimkaa oo ummadoo dhan anfacaysa oo adduun iyo aakhiraba taabanaysa inuu qofku dadka ahlulcilmiga weydiiyo, oo waxaana macno lahayn oo khilaaf iyo kan iyo aana macno lahayn uusan weydiinine, waxa asaga iyo ummadda kaleba dhaxal u noqonaya oo ay ka faa'iidaystaan inuu weydiiyo ayaa munaasab. Maxaa yeelay masaladan shafaacada qiyaamada waa kee ninka ugu nasiib badan, waa masale muhiima wey. Markaa kadib uu nabigu wuxuu yidhi, shafaacadayda waxaa ugu nasiib badan qiyaamada markii la tago man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Waa towxiidka qofka maarata qira, shardi adag baa laakiin lagu xidhay, khaalis baa li min qalbi, oo qalbigiisu uusan wax kale ku jirin, shirkiyaad iyo bidac iyo khuraafo iyo waxyaabo kale ayna qalbigiisa ku jirinoo daacad ah oo towxiidkaas macnaha uu sheegayo u hoggaansamaya. Awalan wuxuu rumaynayaa macaanida ay xumbaarsan tahay kelimada laa ilaaha ila allahu ayuu rumaynayaa, oo maxay tahay? Nafyu luluhiya, dhammaan ilaahayyaalkii kaleo dhan in laga reebo wax cibaada inay leeyihiin loo diido, ilaahayna loo sugo cibaadada inuu keligii leh. Laa ilaaha bixaqin weeyaan, laa ilaaha bixaqin, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo oo mutay cibaadada ma jirto ila Allahu, alla mooyaan. Wax cibaado inay xaq maarata u yeesho la caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, waxaan kaloo dhan xaq uma ilaha wey. Marka macaanideeda nafyiga iyo ihbaatka ka kooban oo ilaahyaalkii kaloo dhan loo diiday cibaadada, ilaahayna loo sugayo, horta macaanida waa inuu qofku rumaysan yahay. Lambar labo, macaaniday tusinaysana waa inaad u hoggaansanta, waxay diidaysa waa inaad diiddi oo shirkiyaadka iyo khuraafada iyo wixii lamidkaa, waxay sugaysa oo hoggaanka oo Ilaahay u hoggaansatay iyo diintiisa iyo dhaqankeedana waa inaad leedahay. Marka khaalisan min qalbihi aw nafsihi, idan haddii middaa laga helo waa qofka ugu nasiib badan shafaacada nabiga qiyaamada. Taana Abu Hureyre fadligiisa iyo ihtimaamka xadiidka rasuulku uu siinayay iyo siduu nabiga uga makhraati kacay ayay ku tusinaysaa. Xadiidka saddexaad oo fadaa'il Abu Hurayra asna ku tusinaya waa xadiid asna cajiiba oo Abu Hurayra fadligiisa qura mehe, hataa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizaat nabiyi ayadna wuu ku tusinaya. Waa xadiidka 1047. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: ataytu nabiya, aanu imid buu nabiga sal Allahu calayh wasalam, nabiga waxaan oola imid bitamaraatin, dhowr xabo oo timir ah, koox timir ah nabiga oola imid buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, alla bari, fiihinna, kuwan, bilbarakati, baraka iigu ducee, inuu Ilaahay ii barakeeyo timirtan, dhowrka xoogaagan timirtaan haysto inuu Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay igu bari. Fadamahunna, nabigu saasuu timirta usoo dhoweeyey, gacmihiisuu saanta ugu qabtay, uu saa usoo kaxeeyey oo agtiisu saa u keenay. Uma dacaa lii, waa iigu duceeyey, fiihinna, ayaga, bilbarakati, baraku iigu duceeyey. Allahuma baarik fiihi, Ilaah u barakee Abu Hurayra, timirtan u barakee buu. Fa qaala lii, marka markuu saa ugu duceeyey dardaaran buu siiyey iyo direction iyo qaabkuu timirtan u isticmaali lahaa. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulku: khudhunna, qaado horta timirtan qaad, wajcalhunna, yeel, fii miswadatika, fii miswadika haada, miswadadaada ama bahalkan la yidhaahdo Sibraarkaadan iyo ohligaadan maaragtay dhex geli. Aw fii hada almiswadi, shakuraawi weeyaan, yacni qaad timirtanoo sibraarka ama waxaan garabka la gashado oo ohliga ama wax lagu rito ama qandi waxaa tiroonti dheh, waa shay harag ka samaysan ama wax ka samaysan oo alaabaha iyo waxa lagu rito, marra biyaha lagu dhaansado. Miswadadaada ku rid buu yidhi, ku rido ee haragka ku rid buu yidhi timiraha. Kulamaa aradta, mar kastoo doontay, an taakuda minhu, inaad ka soo qaadatay, shay-an, fadkhul yadaka, gacantaada geli, faadkhil yadaka, gacantaada geli, fiihi, miswadada gacantaada geli oo sibraarkaasi waxaas, fakhudhu, qaaduu yidhi, walaa tanthurhu nathra, ha firdhinino, bannaanka kusoo wada daadinin, qaabka oo la dhaqan buu yidhi. Abu Hureyre marka muxuu yidhi? Faqad xamaltu, waan xumbaaray, min dalika, arrinka, atimre, timirta waxaan ka sahayey, kada wa kada min wisqin fii sabiili illah. Timirtii intaas ahayd, intaasoo wisqi oo ritirar baan fii sabiilillaahi uu bixiyey. Halkii wisqi waxaa la yihahdaa 180 kiilo weeyaan bay dhahaan. Halkii wisqi oo ritirar 180 kiilo weeye. Marka wuxuu yidhi intaas oo ritirar ayaan timirtii ka sahayey oon jidka Ilaahay iyo fii sabiililah ama ciidan u baxaya ama wax lamiyaan sahay ka siiyey buuri. Fa kunnaa, waxaanu hayn aniga iyo dadkayga, naakulu, kuwa cuna, minhu, timirtaasaan cuni jiray, wa nadcamu, waanu quudan jiray, ama wa nudcimu, waanu quudin jiray dadka. Wa kaana, wuxuuna ahaa timirtii iyo jiraabkii ku jirtay, laa yufaariqu, midaana faaruqayna, fii xaqwi, guntigayga, halkan suunka lagu xidho marada ama sarwaalka ayay saa oga lalman jirtay oo bahalku saa ugu xidhnaa, iyadana way ugu jiri jirtay. Xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, yowmu qatli Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan dilkiisa maalinkii la dilay, fa innahu inqadaca, maalinkaasu iga go'ay buui. Baashii sibraarkii igu xidhnayd igu jirtay ohliga timirtii maalinkaas iga go'day, way iga daadatay. Marka meelay iga dhacdayna ma garan. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Xadiidkan wuxuu sheegaya mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya iyo Abu Hureyre fadligiisa. Abu Hureyre xagal koox timir ah ayuu intuu sacbada ku soo qaaday ayuu maaragtay nabigu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay iigu bari inuu Ilaahay ii barakeeyo timirtan." Nabiga intuu saa u soo dhoweeyey oo Ilaahay ugu bariyey, kadibna wuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Horta timirtan qaad," buu, "waxaadna yeeshaa sibraarkaas shay haraga oo maaragtay u samaysan sida kiishka oo kale iyo wixii lamidka u samaysan weeyaan, marka kaa ku rid," buu yidhi. "Markaad ku riddi, hadhow qaabkaad u isticmaalaysa, mar kastoo doontay inaad wax ka cunti, ha soo daadinin, gacanta geli shaygii oo gacanta ku jira, maarata weelkiisa ku jira gacanta geli," buuri. "Gacanta markaad gelisay, ka soo qaado wixii aad oga baahan tahay. Walaa tanthurhu nathra, ha firdhin, bimacnaa saa ha u daadinin. Intaad weelkii qabatid bannaanka ha kusoo wada daadinin, gacanta geliyo saa u cun, saa oga soo qaado, habaha soo bixinin, ha kugu jirta meeshaas." Sidaasuu nabigu yidhi buuri. Abu Hureyre muxuu leeyahay markaad timirtii noocaaseeda yarayd? Wuxuu yidhi: "Waxaan ka qaaday," buu yidhi, "intaasoo timir oo awr maaragtay riti rarkii ah, awrarkeed ah ayaan fii sabiilillaahi ku bixiyey," buu, ama ciidan baxaaya ama sahay laga dhigtay buu. Halkii wisqina waa 180 kiilo wey. Haddii 180 kiilo waa timir badan weeye. Intaas oon ritirar baana ka bixiyey buui. Waana timirtii yarayda meeshan guntigiisa uu ku xidhanhayey, halkaasuu ku xidhanhayay. Abu Hureyre marka wuxuu yidhi: "Waxaan cunaynaa aniga iyo ehelkayga iyo dadku ayada timirtaasaan wax ka cun, ninba gacantuu darsan jiro, sidiisu oga dhargi jiray," buu yidhi. "Wa nudcimu, dadkana waanu quudin jiray, ama wanadcamu, marka waanu quudan jiray. Walaa marka wa kaana, wuxuuna ahaa, laa yufaariqu fii xaqwi." Xaqwiga waxaa la yihahdaa suunka dhexda lagu xidhaa la yihahdaa. Suunkayga dhexda aan ku xidho iyay iigu xidhnaan jirtay buuri. Waa bahal yar oo maaragtay qariirad yar aho wax yara oo hadda tusaale ahaan moobeelada waxyaabaha lagu rito halkan lagu xidhan jiray wax ka yaroonoo saasoo kale oo timirta uu ku ridanayo, suunka iigu xidhnayd oo halkaas iigu xidhnayd buuri. Marka halkaa baan gacanta ka darsan jiray buuri. Marka waktigii nabiga maaragtay arrintaas ayaa loogu duceeyey. Intuu nabiga uu la joogay wuu isticmaalahayey. Nabigii baa dhintay. Abubakar labadii sano iyo bilihii uu hayey sidii buu u isticmaalahayey. Abubakar baa dhintay, Cumar baa khilaafadii qabtay, 10 sano iyo jajab buu hayey, sidaasuu Abu Hureyre uu isticmaalahayey timirtii. Haddana Cumar baa dhintay, Cuthmaan bin Cafaan baa qabtay, 12 sano Cuthmaan bin Cafaanna hayey iyo bilo jajaba, intaana wuu cunahayay Abu Hureyra. Waa meeqa sano wey? 10 meel ah iyo 12 meel ah waa meeqa? Waa 22.
2 sano iyo bar, 2 sano iyo bilo iyo maaragtay markii laisku 2 sano iyo bar, 2 sano iyo bilo markii laisku daro Abubakar tiisii iyo Cumar oo bila, ayaguna haaf baa laga soo qaadi. Markaa yacni 10 sano, 10 sano iyo maaragtay Cumar haddii 10 sano laga soo qaado, Cuthmaanna 12 laga soo qaado, waa 22. Abubakar oo asna 2 sana waa 24. Sanadkaana jajab weeyaanoo Abubakar bilaa la socday sanadihiisa, Cumarra bilaa la socday. Idan marka waxay noqonaysaa, waxay noqonayaan 25 sano mase shan iyo imisay noqon? 25 sanay noqonaysaa, 25 sano wey. Maxaa yeelay Abubakar kaba soo qaadba inuu Abubakar oo 2 sana, Cumar oo 10 sana, waa 12 sano. 12 sano oo maaragtay Cuthmaana 24. Sanadkaa 25aad Abubakar labadiisa sano bilaal la socday, Cumarra waxaa la socday bilaal la socday, Cuthmaanna bilaal la socday. Idna halkaasa laga soo qaba 25 sano wey. 25 sano Abu Hureyre cunayay timirtii. Maalinka Cuthmaan la dilay bay iga go'day buu yidhi, suunkii igu xidhnayd iga go'day buu shoob dagaalkii meeshii ka dhacaya wixii ayay kaga go'day. Intaasuu cunay, 25 sanuu biilanay. Keligiina ma ahayne, safarro dhan iyo dagaallo loo baxay iyo adduun dhan baan ka bixinayay buui. Intaasoo wisqi oo ritirar ayaan maaragtay ka bixiyey bui. Halkii ritirara uu 180 kiilo ay. Waa baraka marka mucjizaadka nabiga ku tusinaysa calayhi salaatu wasalaam, min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, inay timirtaa uu u duceeyey ay muddadaa dhan la isticmaalahayey. Waana waxa Abu Hureyre maaragtay sintiisa ku xidhan wey, halkan bay suunka ugu xidhan tahay, wax yaroo fudud wey. Wamaca dalika maarata tilmaantuu nabigu siiyey uuna samaynayo, gacantunbuu gashanayo, gacantaa unbuu gashanayo, sidaan buu uga dhargahayey oo ummadoo dhanna uu ku masruufayo uu siinayey. Idan waa fadliga Abu Hureyra iyo mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusinaysa iyo xadiidkaa ku tusinaya. Halkaana waxaan kaga soo baxnay Abu Hureyra fadligiisa iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Kadib fadaa'ilu Camr bnu Caas radia allahu canhu, Camr bnu Caas iyo fadaa'ishiisa, saxaabiga jaliilka ah. Xadiidka 1048, can Cuqbat bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuul llahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: aslama, waa islaameen, annaasu dadka, dadku waa islaameen, wa aamana, waa rumeeyey Camr bnu Caas radia allahu canhu. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Fatxu Maka ayuu nabigu wuxuu yidhi dadku way islaameen oo islaamkii bay soo galeen, laakiin Camr binu Caas Ilaahay buu rumeeyey. Fiihi farqi bayna alislaam waaliimaan. Maraatibta ay leeyihiin iimaanka ka xoog badan. Iimaanku waa waxyaaba ku shaqale qalbiga iyo wixii ku saabsan wey. Islaamkuna waa astaanta daahirka, towxiidka qofku ku dhawaaqa iyo salaada uu la yimaad iyo acmaasha daahirka wey. Waxay dhahaan haddii isu yimaadaan oo islaamka iyo iimaanka isku meel lagu sheego, waa ay kala tegahayaan oo islaamku daahirka lagu fasiri sida xadiidka Jibriil, iimaankana waxaa lagu fasiraya waxyaabaha quluubta. Akhbirnii can alislaam, waa ku Abu Hureyre maaragtay uu nabiga ku yidhi Jibriil, akhbirnii can alislaam. Marka uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tawxiidka inaad ku dhawaaqdi ood salaada oo ogti ood zakadaba, waa kii arkaantu islaamka u sheegay. Haddana akhbirnii can iliimaan, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayr. Yani waxyaaba quluubta ku saabsan buu ku fasiray iimaanka. Ida ijtamaca, maxaa la yihahdaa, iftaraqa, wa ida iftaraqa ijtamaca. Hadday isu yimaadaan islaamka iyo iimaanka isku meel lagu sheego, way kala tegayaanoo mid kastaba macaani buu qaadan, laakiin mid kasta haddii gees loo sheego, midkii kalena wuu hoosgelaya. Marka nabigu wuxuu yihi dadkii Maka way islaameen, laakiin Camar bin Caas waa isagu waa Ilaahay buu rumeeyey. Macnaheedu waxaa weeyaan bal Camar bin Caas Maka ka hor buu soo islaamay. Dadka islaamku waxay u galaan baa la yihahdaa asbaabo badan. Qaar baa wuxuu u galaa adduunye, bal amaad heshaa. Qaar baa wuxuu u galaa jago ama lagu siiyaa. Qaar baa wuxuu u galaa cabsi u cabsanhayo in la dilo ama xoolaha laga qaato uu ka yaabahayo. Qaarba waxbay u galaan, qaarba waxay u galaan raqba iyo jacayl islaamka ay jecel yihiin. Intaasoo sabab baa islaamka loo galaa. Munaafiqiinta hata koleta islaam bay sheeganayeen, laakiin islaamka qaadashaday qaadanayeen jacayl maahayne, waxay ahayn way ku gabanayeen si aan xoolahoodii ayaga dhiiggooda aan loo banaysanin. Marka nabigu wuxuu leeyahay dadkan kale soo islaamay asbaabo badan baa laga yaabaa inay u islaamaan, oona laga yaaba qaarkood inay daacad ahayn, laakiin Camar binu Caas islaam iimaankiisu waa daacad wey, waa iimaan qanaaco oo raqba islaamka uu jecel yahay buu u islaam. Marka nabigu iimaan buu u sugay. Aslama annaasu wa aamana Camr binu Caas. Waxay dhahaan Camar binu Caas islaamnimadkiisu Inuu islaamo muddo dheer buu marka ayuu daraasaynhayay baa la islaamka. Waktigii saxaabatu rasuuli u hijroodeen xaggaas meesha la yidhaha ardulxabasha oo Cali bin Abi Daalib uu hogaami, Jacfar bin Abi Daalib uu hogaaminhayey, raggii laga daba diray Quraysh ay ka daba dirtay laba nin bay ahaayeen, Camar bin Caas iyo nin kale ahay. Camar bin Caas waagaas Najaashi su'aalaha markuu Jacfar bin Abi Daalib weydiiyey oo maaragtay uu Najaashi baa meeshii ku islaamay oo yidhi waxaad sheegaysaan iyo Nabiyullaahi Ciisa isku dariishad bay ka soo baxeen. Maalinkaasaa marka Camar bin Caas ayuu qalbigiisu taabtay baa la yihahdaa islaamku. Intii ka dambaysa marba mar ka dambeeya wuu soo jilcayaba ilaa Maka ka hor, hal sano ka hor ama 2 sano ka hor Maka uu islaamay. Markaa saa darteed buu nabigu iimaanka u sugay asaga, ummadaha kalena wuxuu u sugay islaamka. Islaamnimadkiisu asagu waxay ahayd kalgacayl iyo islaamku uu jecel yahay. Intaa kadib manaaqib Sacd bin Mucaad radia Allahu canhu. Sacd bin Mucaad saxaabiga jaliilka manaaqibta iyo fadaa'il cadiim oo fara badan buu leeyahay. Hal xabaanu ka soo qaadanay xadiidka 1049. Can Ilbara bin Caazibin radi Allahu canhuma qaal: ahdaa uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, lirasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam thawbu xariirin, mara xariira ayaa nabiga loo hadiyeeyey. Waa inta aanan la xaaraam yeelin marada xariirta. Xariirtu ragga inay xidhaan xaaraan bay ka ahayd. Mara xariira nabiga loo soo hadiyeeyey. Waxaana laga yaabaa hadiyadda loo soo hadiyey inuu xidho qura inayn shardi ahayn, waxyaabo kale lagu qaban karo. Fa jacaluu, waxay guda galeen, yacjabuuna min liinihi, inay saxaabadu la yaabaan maradaas qiime jileeca ay jilicsan tahay. Xariirtu waa wax jilicsan wey oo qabow. Marka jileeca ay jilicsan tahay iyo qiimaheedii aad iyo aad oola yaabeen saxaabatu rasuulillaahi. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam: atacjabuuna, ma waxaad la yaabaysaan, min haada, maradan miyaad la yaabaysaan jileeceeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda miyaad la yaaban tihiin? Lamanaadiilu Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad fasaleetigiis, waxaan dhididkii iyo laiskaga tirtira wey, fasaleeti uu leeyahay Sacad binu Mucaad filjannati ku jira ayaa axsanu ka qiimo badan min hada, maradan xariirta aad la yaaban tihiin. Fasaleetiga dhididka laiskaga tiro Sacad bin Mucaad uu leeyahay oo jannada ku jira ayaa ka qiimo badan maradaas. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim waTirmidi walafdu lahu. Halka waxaanu ka qaadanaynaa Sacad binu Mucaad meelo kalena waa loogu bishaareeyey ehlu janno inuu yahay. Halkaa laga qaado waa kii nabigu uu yidhi markuu geeriyooday: ihtaza carshuraxmaan limowti Sacd. Sacad bin Mucaad geeridiisii ayuu carshigu u gilgishay, u dhaqdhaqaaqay carshiga Ilaahay. Qaar waxay leeyihin jacayl uu jecel yahay uu u dhaqaaqay iyo wixii lamidka, ama qaar waxay leeyihin soo dhoweyn uu soo dhoweynhayo. Marka qiimahaasu saxaabiga jaliilka idan hal mindiil ama hal fasaleeti oo jannada ku jira oo asagu uu leeyahay baa marada xariirteed la yaaban tihiin ayaa maaragtay ka qiimi badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan fadliga Sacd bin Mucaad iyo maarata wixii ku soo arooray buu xadiidkaana ayuu tusinayaa. Xadiidka kale kusoo xiga manaaqib Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu. Abu Muusa Alashcari asna waa Yamani weeyaan, saxaabiga jira Cabdullah bin Qays baa la yihahdaa. Xadiidka 1050, can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu can inabiy sal Allahu alayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abu Muusa, Muusa Alashcari, laqad ucdayta, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, sawd baa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, nabiyullaahi Daawuud sawdkiisii oo kalaa lagu siiyey. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim waTirmidi walafdu lahu. Abu Muusa Alashcari nin wuxuu ahaa cod quruxsan buu ahaa oo markuu Qur-aanka akhrinayo qalbigaada maarata dhaqaajinayo, aad iyo aad u cod macaan buu ahaa. Habeen habeenaha ka mida baa masaajidka nabiga ayuu Qur-aanka akhriskiisa la fadhiistay waqti cishii la tukadoo la kala tegey. Nabigana gurigiisuu ku jiraa, gurigiisuu ka maqlahayey codkiisa iyo maaragtay Qur-aan akhriskiisa. Subaxii buu nabigu ku yidhi: Abu Muusa Alashcariyow, waxaa lagu siiyey sawd oo nabiyullaahi Daawud, aala Daawuud. Markii laleeyahay maaha, looma jeedo nabiyullaahi Daawuud iyo dadkiisi. Qur-aanku wuxuu sheegay nabiyullaahi Daawuud keligii inuu ahaa nin aad iyo aad u quruxsan inuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Daawuud sawdkiisii oo kalea lagu siiyey, aad buu sawdkaada u quruxsan yahay. Markaasuu yidhi: Rasuul Allah, maxaalay baad maqlaysay? Haa, haddaan ogaan lahaa inaad qiradayda dhegaysanayso intaa ka badan baan qurxin lahaa buuhi sawdka, intaa in ka badan baan sawdka qurxin lahaa buui, ee laakiin kumaana ogeyn buui. Laqad ucdiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, sawd oo min mazaamiiri aali Daawuud. Mizmaarku waa sawd mar buu madmuum yahay oon la ogolayn, waa markuu muusiqda iyo durbaan waxa uu yahay lama ogolo, laakiin kanoo kale Qur-aanka markii lagu sawdaynayo aad buu u qiimo badan yahay. Nabiyullaahi Daawuud codkiisii oo kalea lagu siiyaan, waa qiimo weyn wey. Nabiga Ilaahay, nabi Ilaahay iyo rasuulba ahaa.
Sawdkiisii haddii la yidhi oo kale aad leedahay, waa manaaqib iyo sharaf weeyaan Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu wa ardaa, Cabdullahi bin Qays. Baabka kale kusoo xiga manaaqibu Camaar bin Yaasir radi Allahu canhuma, Camaar bin Yaasir iyo fadaa'ishiisa iyo qiimaha uu lahaa. Xadiidka 1051, can Xudayfata bn Yamaan radi Allahu canhuma qaal: kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayaanu agtiisa fadhinay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: innii anugu, saxaabaduu la dardaarmahayaa, laa adri, ma ogi, maa qadru baqaa'ii fiikum, inta aan idinla joogi doono oon sii noolaan doono, dhexdiinna joogi doono, war looma ma ogi buu yidhi. Ee faqtaduu, haddaan dhinto, faqtaduu, ku daydaay, biladayni, labadii, min bacdi, iga dambaysay. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa Abi Bakr wa Cumar buu ishaaray. Wahtaduu, hadyigiisana qaatoo ku dayda dariiqadiisa, bihadyi Camaar, Camaar binu Yaasir dariiqadiisa iyo qaabku Ilaahay u caabudiyo cibaadadiisa, qaabkaa marka asaga ku dayda. Wamaa xadatakum, wuxuu idiin sheego, Ibnu Mascuudin wuxuu idiin sheegana, fasadiquuhu, rumeeya oo qaata. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi, wallafdu lahu, walxadiidu saxiix. Xadiidkan horta wuxuu noo sheegayaa nabigu inuu khaybaadka ogeyn, maxaa yeele saxaabada hortooda wuxuu ka leeyahay intaan idinla sii joogi doono anu ma garanayo, yacni geeridaydu inay dhowdahay, inay fog tahay, war ooma hayo. Wain kaana ay bacdu amaaraad iyo calaamaadka qaarkood uu sida suuratu Nasri markay soo degtay, idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfir, ay suuraddaas ay tusinayso ajasha nabiga inay soo dhowaatay. Astaamaha markaad aragti baale, istikfaarta badiyo tasbiixda badi baale. Marka haddana maca dalika wuxuu halkan qiraya: innii laa adri maa qadru baqaa'i fiikum buu yidhi, intaan idinla joogi doono war ooma hayo, ee haddaan dhinto faqtaduu, ku dayda, biladayni min bacdii, labada iga dambaysa ku dayda. Halkan wuxuu nabigu ku sheegay Abubakar iyo Cumar markuu ka hadlay, faqtaduu buu yidhi, ku dayda. Camaar bin Yaasir markii laga hadlahayana wuxuu yidhi: wahtaduu bihadyi Camaar. Ma alfarqu bayna aliqtidaa wa bayna alihtidaa? Farqiga u kala yaalla maxay tahay? Aliqtidaau acamu min alihtidaa. Iqtiduhu waxaa weeye taabicuu, raaca dadkaas labadaa nin, raaca afcaashooda iyo aqwaashooda iyo awaamirtooda, ku daydoo raaca wey. Iqtiduhu iqtidaha ka caamsan. Amaa hadyigu waxaa weeyaan dariiqu cibaadatihi, qaabku u cibaadaysto iyo habku cibaadada u gudanhayo, dariiqadiisa Camaar raaca. Qaabku Camaar u cibaadaysto dariiqadaa raaca iyo habkaas markaa raaca wey. Idan way ka khaasan tahay Camaar bin Yaasirtiisa, hadyi baa laga cabiray, dariiqadiisa iyo qaab cibaadeedkiisa Camaar ku daydu yuu nabiga, wahtaduu bihadyi Camaar, Camaar wadadiisa, cibaadadiisa iyo qaabku u cibaadaysto hadyigiisa raaca. Cabdullahi bin Mascuudna nabigu muxuu ku yidhi? Wamaa xadatakum, Ibnu Mascuud wuxuu idiin sheego, fasadiquuhu, rumeeya. Wuxuu idiin sheego ama waxyi oo xadiida ama ijtihaad fiqiyo fadwo idiin sheego, qaata wey. Halka waxaad ka qaadanaysaa riwaayad kale waxay ahayd: watamasakuu bicahdi Ibni Mascuud, Ibni Mascuud dardaarankiisa qaata iyo wasaayaadkiisa qaata, ku dhega oo maarata ku dheganaada. Tamasakuu, watamasakuu, ku dheganaada oo ku dhega wey, bicahdi Ibni Mascuud, Ibni Mascuud dardaarankiisa. Halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sugay, awalan wuxuu ishaaray Abubakar iyo Cumar khilaafadooda, yani haddaanan u dhinta labadaas maarata ku dayduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Camaar binu Yaasir hadyigiisa iyo dariiqa cibaadadkiisa inay arrin aad u qiimo badan ay tahay. Cabdullaahi binu Mascuud sidoo kale. Idan saxaabadaas Camaar binu Yaasir iyo Cabdullaahi binu Mascuud iyo fadaa'ishooda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu xadiidkaa ku sheegay, khaasatan wahtaduu bihadyi Camaar, Camaar hadyigiisa iyo dariiqada iyo qaabku Ilaahay u caabudo wadadiisa qaada ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga Camaar binu Yaasir uu leeyahay. Qoyska Camaar binu Yaasir aabbihii iyo hooyadiiba labaduba waxay ahaayeen dadkii ku shahiiday Maka lagu dilay bay ahaayeen. Dadkii waxay ahaayeen laga xoog badnaa oo Quraysh kamayna dhalanin oo xilfi bay u ahaayeen. Saa darteed hooyadii iyo aabbihiiba waa la dilay. Hooyadii Sumaya maarata awalu shahiida fi lislaam bay ahayd. Yaasirra sidoo kale waa ku nabigu ayagoo la cadaaba intuu soo agmaray oo ciqaab badan la marinhayo, sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum maaragtay Aljanna, mawcidkiinu maaragtay waa jannada weeyaan, halkaasaan iskugu imanaynaa. Sabruu ku yidhi. Marka labadoodiiba waa la dilay. Maka ciqaabtii la ciqaabay dadka laga itaal roonaa ayay ku dhinteen. Camaara waa asna wuxuu ku baxsaday kelimatu kufri baa layi ku hadal, waan ku sii daynaynaaye. Sidii buu sameeyo, sidii baa lagu sii daayey. Kadibna de waa cimriyeyo, fitnadii Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiye dhexdooda dhacday ayaa lagu dilay, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Intaa kadib haddana manaaqibu Abilfadl cami nabiyi sala Allahu alayh wasalam, wahuwa Alcabaas bin Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa, fadligiisa iyo qiimihiisa. Xadiidka 1052. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam lilcabaas, wuxuu nabigu u yidhi: idaa kaana markuu ahaado ghadaatu lithnain, ithniinta markii la gaadho, subaxa ithniintuu nabigu yidhi, subaxa ithniinta markii la gaadho, faatinii, ii imow, anta adiga iyo wawaladuka carruurtaada ii imaada. Faatinii, ii imow, anta adiga iyo wawaladuka carruurtaada, xataa adcu laka, aan kaaga duceeyo, aan Ilaahay kuu baryo, bidacwatin, duco, yanfacuka Allaahu, Ilaahay uu kugu anfaco, biha, ayada uu kugu anfaco adiga iyo wawaladaka, carruurtaada uu idinku anfaco. Faqadaa, Cabaas baa kallahay buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, waqadownaa macahu, maciisaan la kallahnay oo subaxii itniinteed baan annaga iyo aabbahanaan iswada raacnay buu oo nabiga u kacnay. Fa albasanaa, nabigu wuxuu nahwiyey kisaan, go weyn buu saa noogu wada daday, reer Cabaas oo dhan yuu saa noogu wada daday buu, go weyn. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma akfir lilcabaas wa waladihi makfiratan daahiratan wa baatinatan laa tuqaadiru danban, allahuma xfidhu fii waladihi. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Ducadan buu ugu duceeyey markaa: Allahuma, Allah yow, ikfir, dhaaf, lilcabaas, Cabaas iyo wawaladihi, carruurtiisa alla u dhaaf, makfiratan dembi, makfiratan dhaafitaan, daahiratan oo daahira iyo wabaatinatan mid baatinaba, laa tuqaadiru danban. Daahiratan wa baatinatan macnaheeda waxay tahay makfiro laa tatruku, aana ka tegaynin, danban daahiran, dembi muuqda, walaa danban baatinan, dembi qarsoon aana midnaba ka tegayn. Bimacnaa dembi muuqda iyo midka qarsoon labaduba Ilaah u dhaaf weeyaan, labaduba Alla ugu dhaaf. Laa tuqaadiru danban, dembi aana ka tegayn. Allahuma xafidhu fii waladihi, Ilaahu awlaadiisa xifdi u xifdi, maaratay yuu ugu duceeyey. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan wey. Riwaayaadka qaarkood qolaa waxay ku ziyaadiyeen, maarata alimaam Ibnu Rasin wuxuu ku ziyaadiyey: wajcal alkhilaafata baaqiyatan fii caqibihi, khilaafadana mid baaqi ku noqota ka dhig caqibka maaratay Cabaas duriyadiisa iyo maaratay awlaadda ka beeranta mid baaqi ku ah ka dhig. Haddee wa ficlan dowla Cabaasiya waxaa loogu bixiyey Cabdullahi bin Cabaas, wiil ku abtirsanaya miduu dhalay, duriye halkaasuu ka beermay iyay ka bilaabatay. Cabdullaahi bin Cabaas duriyadiisi iyay ka beerantay, de rag ka maaratay rag ka beermay bay ahaayeen khilaafada dowla Cabaasiya, saasaa Cabaasiya loogu bixiyey. Idan Cabaas bay ku abtirsanayaan, halkaasay wada ahaayeen gidigooda, Jacfar Mansuur iyo Safaax iyo maaragtay Haaruun Rashiid iyo Abu Jacfar Mansuur, way fara badnaayeen. Marka dowla Cabaasiya oo dhan waxay halkaasi ku wada abtirsanayeen. Ilaa 37 khaliif miya ayaa soo martay. Waa dowladaha ugu waqti dheer bay ahaayeen, ilaa 500 iyo xoogaabay caalamka Islaamka ay ka talinayeen. Dowla Umawiya waxay burburtay 132dii bay burburtay. Dowla Cabaasiya la wareegtay 133dii bay la wareegtay. Waxay burburtay dowla Cabaasiya 656dii bay burburtay, 656dii bay burburtay. Almost waa 500 iyo something sano ayay caalamka ka talinayeen. Intaasoo dhan waxay ahayd duriyadii Cabaas bin Cabdilmutalib ahaayeen. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhacday. Xadiid kale kusoo xigay 1053, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi Alcabaas, wuxuu u yidhi Cabaas camu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, wa ina cama arajuli buu nabigu yidhi, qofka ninka adeerkii, sinwu abiihi mithlu abiihi, aabihii oo kale weeye, aw min sinwi abiihi, aabihii oo kale weeyaan buu. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii wuxuu nabigu ku yidhi: ina cama arajuli, ninka adeerkii, gabadhana waa lamid weeyaan, sinwu abiihi, sinwi waxaa loo jeedaa mithlu abiihi fi lmanzilati walmakaana, yani mansilada iyo darajada iyo qadarinta waa aabbihii oo kale wey. Yani adeerka aabbaha booskiisi buu kuu joogaa wey, xagga mansilada iyo xagga sharafta Iyo xagga qadarinta iyo xagga maaragtay waalidnimo iyo qiimayn aabba oo kale weeyaan. Sinwu abiihi mithlu abiihi aw min sinwi abiihi mithla abiihi, aabbihii oo kale. Saa darteed adeerku waxaa la dhihi karaa waa aabbaha, awuwaana waa aabbaha baa la dhihi karaa. Nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Yacquub markii awlaaddiisii uu weydiiyey maa tacbuduuna min bacdii, maxay ku jawaabeen? Maa tacbuduuna min bacdii markuu yidhi, maxay dhaheen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima maaragtay wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun bay dhaheen. Yani markuu yidhi maxaad caabudaysaan? Waxaan caabudaynaa bay dhaheen aabbayowga ilaahoodii. Ismaaciil bay ka bilaabeen markaa. Nabiyullaahi Yacquub Ismaaciil adeer buu ahaa. Ismaaciila wa Isxaaqa maaragtay ilaaha aabaa'ika Ibraahima wa Ismaaciil, Ibraahim bay ka bilaabeen. Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq. Ibraahim oo awowiya waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey. Marka Isxaaq iyo waxaa walaalaha Ismaaciil. Awuwi bay horta ka bilaabeen oo aabbihii Isxaaq dhalay Ibraahiima. Haddana waxay ku xijisiyeen adeerkii aabbihii la dhashay oo Ismaaciila. Kadibna aabbihiisii dhabta ah ee xaqiiqigaa baa loo dambaysiiyey. Aabbayowgii markaa waxay dhaheen ilaahyaalka, ilaaha aabbayowga oo Ibraahim aabbahaadii Ibraahim ahaa iyo aabbahaadii Ismaaciil ahaa iyo aabbahaagii Isxaaq ah, intuba marka awow iyo adeer iyo aabba intuba aabbay ka wada dhigeen. Idan markaa ninka adeerkii waa aabbihii oo kale weyn xagga darajada. Intaa kadib manaaqib Cabdillaahi ibnu Salaam radia Allahu canhu. Cabdillahi ibnu Salaam wuxuu ahaa nin ree Yuhuud ah oo Yuhuudi maaragtay ree Madiine ah, soona islaamay. Nin caalimana wuu ahaayo, kitaabkii hore Towraadna aqoon u lahaa, kadibna soo islaamay, labadiiba isku darsaday. Nin caalim oo aad u qiimo badan oo fadli badan buu ahaa. Fadaa'ishiisa xadiidka 1054, can Yaziid bin Cumayra qaala wuxuu yihi lamaa xadara Mucaad, markay kusoo xaadirtay ibnu Jabal almowtu, geeridii markuu kusoo xaadiray, geeridii markay kusoo xaadirtay oo maaragtay sakaraatulmowtku uu soo fuulay, qiila lahu waxaa loo yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaan waa kunyadiisii wey. Awsinaa, noo dardaaran. Dadkii la joogay markii la arkay indhihiisu indho geeriya inay yihiin welina laakiin uu hadli karo, noo dardaaran bay dheheen. Awsinaa, noo dardaaran bay. Qaala wuxuu yidhi ajlisuuni, ifadhiisiya horta. Weli waa maaragtay maskaxdiisii iyo caqligiisii waa joogaa, wuuna hadli karaa. Ajlisuuni, ifadhiisiyo yidhi horta, hala ifadhiisiiyo. Fa qaala markii la fadhiisiya wuxuu yidhi ina alcilma iyo waliimaana makaanuhuma, cilmiga iyo iimaanku meeshoodii weeyaan. Iimaanka iyo cilmigu meeshoodii marka ayay joogaan weli. Man ibtaqaahumaa, ninkii raadiya, wajadahumaa, waa heli. Iimaan ninkii doona iyo inuu islaamka soo galo waa heli. Cilmi ninkii raadiyana waa heli. Waa meeshoodii weeyaan, ninkii raadiyana wuu helayaa. Yaquulu dalika, sidaasuu Mucaad binu Jabal yidhi halaaa maraatin, saddex jeer buu intaa ku celceliyey. Ina alcilma waliimaana makaanuhumaa man ibtaqaahumaa wajadahumaa. Saddex jeer buu intaa ku celceliyey. Kadib baa wuxuu yidhi waltamisuu, dalba, alcilma, cilmiga waxaad ka raadisaan cinda arbacati raadin, afar nin ka raadiya, afar qof cilmiga ka dalba oo ka barta. Cinda Cuwaymir Abidarda ninka la yidhaahdo waa qodob ninka koobaad, wa cinda Salmaan Alfarisiyi, wa cinda Cabdillaahi bni Mascuudin, wa cinda Cabdillaahi bni Salaam. Afartaas saxaabiga saxaabada ah cilmiga ka raadiya waa Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Salaam. Cabdullahi bni Salaam wuxuu la khaas noqday, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Salaam aladii kaana yahuudiyan fa aslama, islaama, yuhuud buu ahaa, waa islaamay. Mucaad arrintan maarata xaggee uu ka keenay? Fa innii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo leh Cabdullaahi bnu Salaam wax ku saabsan, asagoo leh inahu Cabdullaahi bnu Salaam caashiru casharatin, 10 mid tobneeye weeye, fi ljannati, jannada. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Awalan horta Mucaad binu Jabal wuxuu sheegay afartaa saxaabi cilmi buu u qiray inuu dadkii la joogay inay ka bartaan nimankaas afartaa saxaabi. Si geesaaneed buu u sheegay, si khaasaaneedna Cabdullahi bnu Salaam ayaa wuxuu yidhi nabigaan ka maqlay isagoo leh inahu caashiru casharatin fi ljanna, caashiru cashara, 10 mid tobneeye weeye ama 10 mid kamida weeye oo jannada marka ku jiraan. Halkaa culimmadu su'aalay ka keeneen: casharatu lmubasharuuna biljanna miyuu ku jiray? Waa maya. See lagu fasiri marka? Waxay leeyihiin bacda casharati mubasharuuna biljanna waxa weeyaan markii ayaga laga reebo qofkii tobnaadoo jannada ayuu noqonayaa.
Tafsiir kale waxay leeyihiin ehlu kitaabkii soo islaamay qofkii 10aad buu ahaanaya. 10 qofoo soo islaamtay oo ehlu janno ahaayeen ehlu kitaabka, kii 10aad weeye oo tobneeyey. Labadaa tafsiirba way geliyaan. Maxalushaahidkeena waxaa weeyaan Cabdullahi bin maarata ibnu Salaam fadaa'ishiisa iyo jannadaas inuu maaragtay uu Mucaad binu Jabal inuu nabigu yidhi 10 mid ka mida weeyaan oo jannada dhexdeeda ahaaday ayuu maaragtay yaa laga qaadanaya fadligiisa. Fadliga kale, ninka kale kusoo xiga, manaaqib Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma. Cabdullahi bin Cumar fadaa'ishiisa, xadiidka 1055, can Cabdillahi bin Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, fi lmanaami, riyaan waxaan ku arkay, kaannamaa biyadii, gacantayda iyadoo ay ku sugan tahay, qidcatu istabraqin, mara xariir. Istabraq waa nooc maryaha xariirta ka mida. Walaa ushiiru, kuma fiiqa, bihaa iyadii, ilaa mawdicin, meel oo min aljannati ka mida, ilaa daarat bi, way ila duulaysaa, ilahi meeshii bay igeynaysaa. Faqasastuhaa, waxaan ooga warramay, calaa Xafsata, walaashii oo min zawjaati nabiyi u warramay. Faqasadhaa, iyadna waxay u sheegtay Xafsatu, cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina akhaaka walaalka, ina akhaaki walaalka, rajulun nin weeyaan, saalixun oo fiican. Aw wuxuu shakuraa weeye, ina Cabdallaahi rajulun nin weeyaan, saalixun fiican. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar u dheer, xadiid Bukhaari isagoo warinayana waa jiraa oo wax yar maaragtay u dhexeeyo. Wuxuu Cabdullahi bin Cumar uu yidhi, saxaabadu waxay jeclaan jireen markay riyoodaan inay nabiga u sheegaan. Salaada markii lasoo tukada fajarka ayaa nin kasta wuxuu riyo xalay arkay buu sheegi jiray oo loo fasiri jiray. Markaasaan aniga habeen habeenaha ka mida waxaan ku riyooday buu, anoo gacantaydu ay qidca gabal mara xariir ah ay gacantaydu ku jirto, meel ka oon jannadana aan joogo, meel kastoo jannada ka mid oon maradii xariirtaa saa ugu fiiqo way i qaadaysaa, ani intay i qaaday meeshii i geynaysaa. Meel kastoo jannada aan farta ku fiiqa waa ila boodiyo, way i geynaysaa buuri. Markaasuu wuxuu soo kacay, wuxuu u sheegay walaashii Xafso u sheegay, oo nabiga inuu weydiiyo wuu ka xishooday. Wuxuu u sheegay walaashii buu u sheegay Xafsa. Xafsana nabigay weydiisay, u sheegtay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: walaalkaa waa nin fiican, ama Cabdullaahi bin maaragtay ama Cabdallah, ina Cabdallaahi rajulun saalixun, waa nin fiican. Bukhaari riwaayadiisu waxay leedahay: walaalka waa nin fiican ama Cabdullaahi waa nin fiican, low kaana yusalli bileyl, habeenka salaatuleyl hadduu tukan lahaa nin fiican weeye. Marka halkaana ishaaro inuu salaatuleylka uu badiyo laga ishaaraya. Cabdullahi bin muxuu leeyahay bin Cumar, laga bilaabo maalinkaa weligay salaatuleyl igama tegin iyo wixii ku saabsan buu dhihi. Idan halkaana fadligiisa ayaa halkaa laga sheegay. Kadibna manaaqib Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radi Allahu canhuma, Mucaawiyat bin Abi Sufyaan manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa, xadiidka 1056, can Cabdiraxmaan ibn Abi Cumayrata, wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaas min asxaabi rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi, can inabiyi asagoo ka warinaya sala Allahu alayh wasalam, annahu qaala, nabi wuxuu yidhi Mucaawiyata, wuxuu u yidhi: allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Mucaawiya wuxuu nabigu ku yidhi: allahuma, Allahyow, ijcalhu, allow yeel, haadiyan, mid wax hanuuniya, yani haadigu daalan cala alkhayr, mid dadka khayrka tusiya ilaahu ka dhig, mahdiyan, hanuunsan, binafsihi, naftiisa asaga u hanuunsan, wahdi bihi, allow asaga sabab ooga dhig dadka hanuunkooda. Sidaasuu Mucaawiya uu nabigu ugu duceeyey. Waa fadli aad u qiimo badan inuu Nabi Maxamed uu kugu duceeyo inuu kaa dhigo ku dadka hanuuniya, naftiisana hanuunsan, sababkaadana dadka ay ku hanuunaan. Waxaa weeyaan waa aad arrin u qiimo badan wey. Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan wuxuu soo islaamay sanadkii sideedaad meelahaas soo islaamay ama wax yar ka hor. Waa dowla Umawiya ninkay ka bilaabatay wey. Sanadkii 40aad ama 41, caamuljamaaca layihahdo, Xasan maarata binu Cali uu khilaafada ooga degay, asaga lagu wareejiyey, ilaa 60kii buu hayey. Markaa halkaasay ka bilaabatay dowla Umawiya. Wiilkiisibuu u dardaarmay Yaziid asagoo nool ayuu yidhi halala mubaayacoodo. Yaziid buu markuu dhintay, Yaziid baa ku wareegay. 4 sana Yaziid uu hayey, 64tii buu dhintay. Yaziidna wiiluu dhalay yuu ooga tegay oo Mucaawiya la dhihi jiray, Mucaawiyatu ibnu Yaziid maarata ibnu Mucaawiya. Wiilkaa nin aad u qiimo badan buu ahaayo. Waxay culimmadu isku hayaan 40 beri buu hayey iyo ma ahe dhowr bilood buu hayey, aduu waxaan sanad gaadhaynin buu hayey. Kadibna waa iska soo celiyey. War wuxuu yidhi middan muslimiintii ha loo celiyo, anu ma kari karuu yidhi. Nin yaroo dhowr iyo 20 jira ayuu ahaa. Celisku soo celiyey oo yidhi muslimiintii iyo saxaabadii baa joogaane dib ha loogu celiyo. Marwaan bin Xakam oo reer Bani Umaya isna ahaayo aad u dhib badnaa oo nin taabici ahaa, Kaasaa la booday, baashi dhexda ooga baxay oo yidhi, haddaad kari weyda aniga maaragtay anaa baashi ku wareegay. Isagaa qabsaday Marwaan bin Xakam, 9 bilood buu hayey. Kadibna Marwaan waa dhintay. Wiilkuu dhalay Cabdimalik bin Marwaan ahaa ayaa xoog ku qabsaday, inqilaab. Isagoo Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Zubayr uu Maka iyo Madiine iyo Ciraaq iyo ilaa Yaman dhulkaa uu haysto, Cabdimalik bin Marwaan baa xoog ku qabsaday, maaragtay asagaasaa xoog ku qabtay. Marka waxaa dhacay marka markuu xoogga ku qabsaday, asagaa muddahayo, Cabdullahi bin Zubayr baa la dilay oo cagta mariya, Xajaaj dadka ku salliday. Afar wiiluu dhalay buu u kala dardaarmay oo yidhi, haddaanan u dhintay hebel ha qabto, hebel hadduu dhintana hebel ha qabto, hebel hadduu dhintana hebel ha qabto, wahaakada saasuu u dardaarmay. Afarta wiil waxay kala ahaayeen Waliid bin Cabdulmalik iyo Sulaymaan bin Cabdulmalik iyo Hishaam bin Cabdulmalik iyo Yaziid bin Cabdulmalik. Afartaa wiiluu dhalay buu u kala qoray oo wuxuu yidhi, haddaanan u dhintay waxaa u weyn Waliid baa u weyne, Waliid baasha ha ku wareegu yidhi. Waliid hadduu dhintana Sulaymaan baa ku xigee, Sulaymaan haluu wareejiyo. Sulaymaan hadduu dhintana Hishaam baa ku xigee, Hishaam haluu wareejiyo. Hishaam hadduu dhintana Yaziid baa ku xigee, marka Yaziid ha lagu wareejiyo. Sidii bay baashi noqotay. Sidiibana keliya waxaa soo dhexgalay markuu Cabdimalik dhintay, Cabdimalik markuu dhintay Waliid baa qabtay. Waliid markuu dhintay Sulaymaan baa qabtay, sidii qoraalka u ahaa. Sulaymaan markuu dhintay, meeshii la rabay Hishaam inuu qabto oo dardaarinka lagu socdo, Sulaymaan baa nin fiican ahaa, wuu ka leexiyey. Nin ay ilma adeer laxmay ahaayeen oo Cumar bin Cabdilcasiis la yihahdo u yeedhay oo u dhiibay. Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan wey, Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan. Kanna waxaa weeyaan Sulaymaan bin Cabdulmalik ibnu Marwaan wey. Cabdulmalik bin Marwaan iyo Cabdulcasiis bin Marwaan baa walaalo ahaa. Idan ilma adeer bay ahaayeen. Cumar bin Cabdilcasiis iyo wiilashan kale ilma adeer bay ahaayeen. Isla markaana walaashood Faatimata bintu Cabdilmalik ayuu qabay Cumar bin Cabdilcasiis. Nin aad cadaaladda ugu fiicanna wuu ahaa. Marka Sulaymaan nin khayr badan buu ahaayo. Markuu arkay reer Bani Umaya iyo dulmigay samaynhayeen, Hishaam umuusa dhiibine, Cumar buu soo qabtay, Cumar buu u dhiibay, Cumar buu soo dhexgeliyey reer Cabdilmalik. Cumarna muddo yar buu hayay, sanado kooban, 2 sano, 3, wax yar buu hayay oo cadaaladiisu ay meel kasta ay gaadhay. Cumar markuu dhintayna khadkii reer Cabdilmalik bay kusoo noqotayo, Hishaam baa qabtay. Hishaam markuu dhintayna Yaziid baa qabtay. Markaa kadib ay wiilashoodii haddana dib ugu noqotay ilaa 132dii hijri laga gaadho. Intaasay gacanta ku ilaa dhowr iyo toban bay ayagu marka ahaayeen, 13, 14 meel. Cabdullahi bin Zubayr haddii lagu daro 14 meelahaasay noqonayaan, haddii laga reebana ilaa 13 bay noqonayaan reer Bani Umaya oo iskaga dambeeyey ilaa markii dambe ay burburto. Marka waxaan oga dan leeyahay Mucaawiye ay ka bilaabatay dowla Umawiya iyo qaabkeedii. Intaa kadib fadlu Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu. Jariir bin Cabdillaahi Albajali saxaabiga wuxuu ku jiraa min awaakhiri saxaabati islaaman, saxaabadii dadka ugu dambeeyey oo soo islaamuu ka mid ahaa. Suuratulmaa'ida markay soo degtay kadib, oo suuratulmaa'ida suuradihii waxay ahaayeen aad ma waxay ahaayeen u dambeeyey bay kamid ku jirtay. Kadib aan soo islaamay oo ninka tayamumka maaragtay warinayo. Xadiidka 1057, can Jariir bin Cabdillahi Albajali radi allahu canhu qaal: maa xajabanii, iskama kay qarinin, iskama kay xijaabin rasuul llahi sal allahu alayh wasalam mundu aslamtu, waqtigaan soo islaamay laga soo bilaabo. Walaa ra'aanii, ima arag nabigu, ima arag, ilaa tabasama, waa dhoolla cadayn jiray, fii wajhi, ani wejigayga. Walaqad shakawtu ilayhi, waxaa nabiga u sheegtay, annii anugu laa ahbutu, inaana sugnaanin, cala alkhayli, inaana faraska dushiisa ku sugnaanin. Markaan faraska fuulo waan ka dhici jiray buui. Fadaraba, nabiga waa garaacay, biyadii, gacantiisa wuxuu ku dhuftay, fii sadri, laabtu gacanta saa igaga dhuftay. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma thabbithu, allow sug, faraska ku dul sug, wajcalhu, ka yeel, haadiyan, mid maaragtay hanuuniya ummadda, mahdiyan, hanuunsan. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Waa fadliga Jariir bin Cabdilaahi uu nabigu u duceeyey iyo qiimihiisay ku tusinaysaa. Nabigu weligay iskama kay qarinin buu yidhi, markuu arkana wuu qosli jiray. Hadde sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamka Ilahay u waafajiyey aakhir cahdigiisa. Sidoo kale Jariir bin Cabdillahi wuxuu ahaa Yuusuf hadi lumma ayaa le ummadda Nabi Maxamed ninka ugu qurux badan bu, nin aad Ilahay qurux u siiyey buu ahaa oo aad u qiimo badan buu ahaa. Ducadiina nabiga u duceeyey, Ilahay baa u aqbalay. Faraska waagii dambe wuu ku sugnaan jiray, kama dhici jirin. Fadlu ahli lyaman aan iska dhammayna. Fadlu ahli lyaman fii zamani nabiy sal allahu alayh wasalam, ree Yaman fadliga ay leeyihiin kuwii wakhtiga nabiga joogay iyo qiimahooda. Xadiidka 1058, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: jaaa, waxaa yimid, ahlulyaman, ahlu Yaman baa nabiga u yimid. Hum ayagu araqu, kuwa jilicsan waaya, afidatan, xagga qalbiga.
Kuwa qalbi jilicsan. Markaa nabigaasaa dhe wuxuu yidhi, jaa waxaa yimid buu nabigu yidhi, ahlulyaman baa yimaadeen, hum ayagu araqu kuwa jilicsan weeyaan, afidatan xagga qalbiga. Aliimaanu iimaankii yamaanin wey, iimaanku waa Yaman iyo xaggaasu jir. Walfiquna fahamka diintana yamaanin wey, walxikmatuna yamaaniyatun wey, cilmiga. Rawaahu Muslim. Yani waa fadli ree Yaman ay leeyihiin, weliba kuwii waqtigaa joogay. Ree Yaman baa idin yimaadeen buu nabigu yidhi, waa kuwa qalbi jilicsan, kathiiran bimacnaa qalbigoodu yani wuu kathiiru ta'athur wey, sariicu ta'athur, khayrka iyo wixii la sheego qalbigoodu waa nugul yahay, kuwa qalbi jilicsan weeye. Iimaanku Yaman weeyaan bu, yani ummadaha kale iyo waddamada kale xoog baa lagu furtay Yaman, laakiin dad loo diray keliya, Mucaad binu Jabal iyo Cali bin Abi Taalib loo diray bay islaamkii ku qaateenba. Idan iimaanku xaggaasuu jiraa buuri. Fiqigu waa Yaman weeye, fiqigu waa fahan diinta la fahmo, xikmadduna waa cilmiga wey, cilmiga waxaasoo dhan waa ree Yaman weeyaan buuri. Xadiid kale kusoo xiga 1059, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, ataakum waxaa idin yimid ahlulyaman baa idin yimid, hum ayagu araqu afidatan, waa kuwa qalbi jilicsan, wa alyanu quluuban, qalbi iyo afida waa isku macno wey, wa alyanu quluuban, qalbi ahaan kuwa aad u nugul weeye, qalbigoodu aad buu u nugul yahay. Aliimaanu yamaanin, iimaanku Yaman buu jiraa, waalxikmatu cilmigana yamaaniyatun weeye, waalfakhru faanka iyo walkhuyalaau kibirka fii asxaabi alibili, dadka geeleyda kuwaa weeyaan, kuwa shayaadiinta ee khayrka daran oo asxaabulfakhri faan iyo kibir iyo isqaadqaad kuwaas weeyaan ee geeleyda. Wasakiinatu deganaanshadii iyo walwaqaaru, wasakiinatu xasiloonidii iyo walwaqaaru deganaanshadiina fii ahli lghanami, dadka adhileyda deganaansho iyo sakiino iyo tumaaniino iyo xasil dadka adhileyda weeyaan. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Halkana waxaa lagu caddeeyey ree Yaman fadligooda. Waxaa kaloo lagu caddeeyey ehlu ibilka, dadka geela dhaqda, inaynan fiicnayn, dad kibir badan oo faan badan oo dhib badan inay yihiin, dadka adhileyda ana inay fiican yihiin ba halkan lagu sheegay, oo maaragtay sakiino iyo deganaan ay leeyihiin. Xadiid kale kusoo xiga 1060, can Camr bni Cabasata Assulami radi Allahu canhu qaala fi xadiisin tawiilin qaala rasul wuxu yuri sal Allahu alayh wasalam, khayru rijaali, ragga waxaa ugu khayr badan rijaalu ahlilyaman, ragga waxaa ugu khayr badan ree Yaman raggooda u khayr badan. Waliimaanu iimaankiina yamaani wey, iimaankuna waa Yaman iyo halkaas wey. Alxadiid rawaahu Axmed wabaraani walxaakim wallafdu liaxmed walxadiidu saxiix. Yani khayru rijaal rijaalu ahlilyaman, ree Yaman raggooda weeyaan ragga waa ugu khayr badan. Halkaana khayriyada iyo ragga kuwa khayrka badan ayuu nabigu ku sheegay ree Maka, ree maarata ree Yaman inay yihiin. Xadiidka u dambeeyo fadaa'ilu saxaaba aan kusoo gabagabaynayn, xadiidka 1061, can Sahl ibni Sacd Asaacidi radi Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu yihi, kunnaa waxaanu ahayn, ama Sacad baa wuxuu leeyahay, Sahl ibnu Sacd ya wuxuu leeyahay, kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaanu la joognay, wahuwa nabiguna yaxfaru uu qodahayo, yaxfiru uu qodahayo alkhandaqa, yani godkii dhufayskii khandaqa, huwantii iyo isbahaysigii Axzaab, dhufayskii la qodanaya khandaqii uu qodahayo nabigu. Wa naxnu annaguna nanqulu aanu qaadayno aturaaba, ciidda ayaanu qaadayno. Nabigu godkuu qodahayey, annagana ciidda uu god ka soo bixiya aanu bannaanka u tuurayno ka qaadaynay. Wayamuru binaa, waana mari jiray nabigu. Faqaala, wuxuuna dhihi jiray, allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Saasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma Allahayow, laa caysha noolal ma jirto, noolal dhaba ma jirto, ilaa cayshu laakhira, aakhira nolosheeda mooyaan, nolol xaqiiqoo dhaba ma jirto ilaa nolosha aakhira mooyaan. Faqfir, ilaahu u dhaaf, lil ansaari, ree ansaari, iyo walmuhaajira, ree muhaajiriinta. Yani saxaabadii oo dhan buu koobay nabigu. Maxalushaahidkeena waa halkaas labada jumle xadiidka uu leeyahay. Mid waxa weeyaan uu nabigu leeyahay nolosha dhabta ah waa nolosha aakhira wey, ama midda adduunku waa wax dhalanteeda oo maxadaadoo iska dhammaanaysa wey. Markaasaa nabigu wuxuu kusoo gebagabeeyey, faqfir, alla u dhaaf, lil ansaari, ree ansaar, iyo walmuhaajira, muhaajiriintii, labadoodaba alla ugu dhaaf. Idan saxaabadu waxay ka koobnaayeen muhaajiriin soo qaxay iyo muwaadiniin sii deganaayoo ree ansaara. Muhaajir iyo ansaar baa laisku dhihi jiray. Labadiiba nabigu waa u duceeyeyoo ducadaasuu kusoo gebagabeeyey. Muttafaqun calayhi. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.